Saraakiisha booliska AMISOM ayaa gobolka Shabeellada Hoose ka bilaabay qorshe lagu raadinayo boolis ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanadii Shabaab laga saaray dhowaan. 12 xubnood ayaa loo qoray inay soo aruuriyaan shakhsiyaadka loo tababarayo inay ku biiraan ciidamada booliska loogu talagalay ee gobolka Shabeellada Hoose. Munaasabadda heshiiska ay ku kala saxiixanayeen saraakiisha booliska AMISOM iyo maamulka Koonfur Galbeed xubnaha ka socday waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga Koonfur Galbeed Isaaq Cali Isaaq Subuq, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax iyo saraakiil boolis oo Soomaali iyo AMISOM isugu jira. Wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed ayaa saraakiisha AMISOM ugu mahadceliyey ka taageerista ciidamo boolisa oo ka howlgala deegaanada maamulkaas.
Das badan Allah maray, waqti badan Allah geli, dadkii intaas noola shaqeeyay iyada mahadsan yihiin. Macnaasha mayba waa dad ku hongo oo committed eh anti oo booliis amnigu sugo deegaanka leen hela dadku gohono, taas calaamadii may muujiyaase siyo onkoyan oo waqtigana ilaaliyeen.
Saraakiisha ka socotay howlgalka AMISOM qaybta booliska ayaa sheegay inay tababarayaan 400 oo askari, kuwaas oo ay siinayaan khibradaha ciidanka, ilaalinta shuruucda aadanaha iyo rayidka. Waxa ay sheegeen in markii ay tababarkan dhammaystaan xubnaha booliska ay ka howlgeli doonaan deegaanada Sabiid iyo Bariire oo ka tirsan Shabeellada Hoose, dhanka kalena goobihii ugu dambeeyey oo ciidamada dowladda ay ka qabsadaan Al-Shabaab. Maxwell Jakanguru, kaaliyaha taliyaha booliska AMISOM ee dhinaca dib u habeynta iyo xiriirada horumarinta, ayaa goobta ka sharaxay tababarka la siinayo ciidamada cusub iyo halka loo qorsheynayo inay ka howlgalaan.
Today we have trained a 12 member
Waxaan maanta tababaraynaa 12 xubnood oo soo xulaya dadka la askareynaya ee ka howlgalaya Shabeellada Hoose. Waxaan rajeynaynaa in diiwaangelintooda ay dhammeeyaan 30-ka Juun, 2 toddobaadna ay kusoo aruuriyaan hawshooda guud, iyaga oo geenaya 15-ka Julaayo. Waxaana howlaha tababarkooda uu bilaabanayaa 20-ka Julaay ee sanadkan 2019. Waxaan tababari doonaa 400 oo askari, marka ay dhammaystaanna waxay ka howlgalayaan Shabeellada Hoose, ayuu yiri Maxwell Jukanguru, kaaliyaha taliyaha booliska AMISOM dhinaca dib u habeynta iyo xiriirinta horumarinta. Howlgalka AMISOM qaybta booliska ayaa sheegay inay qorsheynayaan in ciidamo boolis ay u diyaariyaan qeybo ka mid ah Shabeellada Hoose si amniga ay u sugaan, waxaana ka mid ah goobaha ay doonayaan Afgooye, Awdheegle, Bariire, Sabiid, Marka iyo Janaale. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.